Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland uu maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu magacaabay Maxamed Cali Daarood, ayaa waxaa si weyn loo dareemaya labalaab ku yimid howlihii shaqo ee bulshada caasimadda ay u hayeen mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, iyadoona maareeyuhu sidoo kale uu guntiga dhiisha isaga dhigay sidii bulshada caasimadda Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan oo nadiifa. Haddaba mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo horkaciyey maareeyaha wakaaladda ayaa waxay qiimo go'an u jaangooyeen qiimihii ay biyaha ku iibin jireen gaadiidka yaryar ee waraabiya degmooyinka magaalada Hargeysa, taasoo markii hore aada uga sarreysay foostada biyaha qiimaha ay ka soo siistaan wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo ay kaga iibin jireen macaamiisha iyo dadka danyarta oo iyagu ka soo cawday. Iyadoo sidoo kalena mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay markii ugu horreysay hirgeliyeen taarika ama astaan sumad waa gaadiidka yaryar ee iyagu biyaha dhaamiya ee magaalada Hargeysa u kala goosha, iyo laab casriya oo sidoo kale lagu baadhi doono fayadhowrka nadaafadeed ee haamaha ay biyaha ay ku shubaan ee bulshada ay ku waraabiyaan. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka tibaax bixiyey hirgelinta hawshan ee ay maanta ay qabteen iyo wakhtiga ay soo qaadatay, isagoo sidoo kalena maareeyuhu ku guubaabiyey bulshada caasimadda Hargeysa inay mas'uuliyiinta wakaaladda kala soo xidhiidhaan haddii qiimaha ay u jaangooyeen inay ku iibiyeen biyaha ay kor uga qaadaan.
Gaadiidleyda yaryar ee boodaha yaryar saaran yihiin ee loo yaqaano dameer qadiyaha, dhaynayaasha yaryar ay saaran yihiin shanta foosto, kuwa saddexda foosto saaran yihiin, kuwa halka foosto, dhammaantood sidii ay u aqbaleen una fuliyeen hawshii qorshihii wakaaladda ee ahaa in la kontaroolo sicirkay wax kaga iibiyaan shacabka, ayna wakaaladdu goyso si uu u noqdo mid shacabkana aan culays ku ahayn oo shacabka looga naxariisto, isla mar ahaantaana iyaga laftoodana uu noqdo mid ay faa'iida ugu jirto. Sidaan horeba uga sheegay dhowr jeer warbaahinta, sicirka wakaaladdu ku iibiso foostada biyaha ee ay kaga iibiso qolada kaalmuhu waa 1700 oo shilin. Isla mar ahaantaa wakaaladdu waxay u ogolaatay qolada kaalmaha biyaha leh inay duldhigtaan 1300 oo shilin, ay markaa noqdo qiimaha ay kaga iibinayaan dameeradu 3000 oo shilin foostadii. Wakaaladdu waa 1700 ah iyo qolada kaalmahan ruqsadda u siinan u ogolaanay 1300 oo faa'iida inay saartaan 3000 oo shilin. Laakiin caqabadda muddo badan taagnay waxay ahayd sicirka ay dameeruhu kaga iibinayaan amba dameer qadiyuhu kaga iibinayaan shacabka foostada biyaha oo qiimayaal kala duwan ahayd, mararka qaarna runtii aada u sareysay oo gaari jireen 15,000, 18,000, 20,000 xitaa qaarkood ay ku iibin jireen. Wakaaladuna muddo dheer ay ka fikiraysay sidii sicirka ay shacabka uga kantarooli lahayd, laakiin ugu dambeyntii waxaa mahad Ilaahay ah inay hawshaasi hirgashay, aananu maanta xadidnay sicirkii ay wax kaga iibinayeen dadweynaha, sicirkaasoo noqon doonaa foostadii 12,000 oo shilin, kaga soo iibsanayaan 3000 oo shilin. Dameer qadiyo kasta amba dhayno kasta oo kuwan ama mooto yaroo kasta oo ay foostooyinku saaran yihiin, waxaanu siinay nambar u gaara oo sidaan guryaha biyuhaygu ku jiraanba u siino nambarada gaarka, nambar gaaraanu siinay oo lagu aqoonsado, nambarkaasoo xidhiidhin doona wakaaladda biyaha iyo shacabka reer Hargeysa. Yacni waa nambarkii si ay wakaaladda u aqoonsato gaadhigaa yari kuu yahay, waxay u sheegi doonaan matalanka nambar 21 ama nambar 1 ama nambar 5 ama nambar 6. Sidaas leeg foosto yaroo dameer qadyo kasta ama gaadhi yaroo kasta oo ay saaran yihiin booyadaha yaryari waxaa ku qoran fariin sheegaysa qiimaha foostada, qiimaha foostada oo ah 12,000 oo shilin. Waxaa kaloo ku qoran fariin ah haddii intaa wax ka badan lagu yidhaahdo kala soo xidhiidh, oo ah nambarada shaqaalaha wakaaladda biyaha ay u xilsaaran hawshaas, nambaradaasoo si toosa u shaqayn doona. Marka qofka shacabka wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo haddiiba ay dhacdo gaadhiga nambarkiisu caynkaa iyo caynkaa yahay, sumadiisu caynkaa yahay, ama 21 amba 25 amba 6 matalan amba 70 amba 80, wuxuu igaga iibiyey qiimihii loogu talagalay qiimo ka badan. Wakaaladuna markaa gaadhiga way garanaysaa, waa loo yeedhay qofkii, markaa sharcigu wuxuu noqdo ayaa la marin doonaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.